Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka qabsoontay xafladda qalinjabinta hablaha shaqo carbiska loo sameeyey ee hay'adda Pharo Foundation gacanta ay ku hayso, kuwaasi oo ka kala socday afar jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Admas, Jaamacadda FFU iyo sidoo kale Jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Mashruuca shaqo carbis ayaa socday muddo 6 bilood ah, kaasi oo hablaha lagu tababarayay xirfadaha ay u baahan yihiin, waxaana madashan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ardaydii lagu tababaray shaqo carbiska oo iyaguna soo bandhigay xirfadihii la baray.
Waxay ka kala socdaan jaamacadaha Frantz Fanon, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Admas iyo Jaamacadda Golis oo sanadkan nagu soo biirtay. Halkan ayay fadhiyaan iyagoo nuur iyo aqoon ka muuqato, iyagoo si guula u gudbay safar 8 bilood ah, 6 bilood ee iskuullada ka shaqeynaya KG-da iyo 2 bilood tababar iyo annaga nala joogeen. Mashquul badan buu ahaa 8-daad bilood oona ka tirsanaa barnaamijkan Pharo ee ah ardayga hala shaqaysiiyo. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ardayga hala shaqaysiiyo ama student placement. 8 bilood oo muddo dheer oo waad ku tacabteen, wakhtigiina inaad ka faa'iidaysateen waxaa daliil u ah sida aad u dadaasheen iyo sida aad ugu ooman tihiin aqoon iyo waayo aragnimo. Kani ma ahayn shaqo tababaroo caadi ahaa, waxay ahayd ka qaybgalka bulshada. Waxaad cagaha la gasheen waxbarashada carruurta yaryar idinkoo la shaqaynaya, waxna ka bartay macallimiin experience leh.
Waxaan samayn jirnay markaa in aan ilmaha ka caawino inuu ilmahani yahay si fudud ku aqoonsado qoridda iyo akhriska, gaar ahaan colorskaan bari jirnay, waxaan bari jirnay shapeska, waxaan bari jirnay tirooyinka. Termkii u horreysay waxaa ihtimaamka annaga iyo macallimiintu baan saari jirnay inuu ilmahaasi barto tirooyinka, gaar ahaan inta udhaxaysa 1 ilaa 40 ama 1 ilaa iyo 20 inta udhaxaysa.
Marka jaamacadda aan u dhigayno ardayda iyo markay iskuul iyo markay goobta shaqada joogaan, runtii farqi weyn baa udhexeeya. Koorasyada ugu muhiimsan aad imika dhigataan waxaa ka mid ah communication skill. Communication skillku marka la joogo classka iyo marka goobta shaqada la joogo runtii aad buu kala duwan yahay. Marka goobta shaqada la joogo, practical baad arkaysa, dareenadaadii baad controleysaa, ereygaad dhahaysa baad miisaamaysaa. Runtii wax weyn baad faa'iideen, hambalyo. Wax iyagana aan aada ugu boorinayaa institutionka Pharo.
Pharo markaan idhaahdana dabcan iyaga mas'uuliyiinta ka hadli doona, laakiin saddexda element ama component waaweyne educationka iyo biyaha iyo productivity-ga ay qabtaani waa lifeline-ka bulshada.
Qaybaha ay ka socdaan hablahani waa qayb uu iskuulku u baahan yahay. Waxbarashadii hadday tahay oo macallinkii, educationkii, psychologistiskii hadday u tahay oo dhiirigelinta carruurta, social workerskii hadday tahay, dhammaan waxa weeyaan waa wax uu u baahan yahay ee iskuulku uu u baahan yahay.
Waxaa arkaysaan it connects back to the children. So maaha, some of them are hereditary, qaar baa u dhashay, qaar baa trauma at homes because waalidkii baa xanuunsanaya, silsilad buu ku xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay hablow, waa shaqo weyn weeyaan, ha ka daalina, gurigana ha fadhiisanina.
Marka ardayda badankoodu markay soo hana qaadayaan ama iskuulka ay soo gelayaan, waxay ku soo galaan uun laba mid, taasoo noqonaysa inay ku soo galaan diverse emotional ama emotional kala duwan, iyo sidoo kale inay ardaydii aanay la qabsanayn oo ay tahay markii koowaad ay gurigoodii ka soo baxaan.
Markaa ta ugu horeysa haddaan idin tilmaamo, ilmaha haddii aad u create garayso meel safe ah, environment uu ku dhiirigelismayo, uu ku dareemayo comfortable iyo inuu wax sheegan karo, wax taban karo, wax laga maqli karo, waxay noo muuqatay inay tahay wax aad basic uga ah ilmaha, especially during markuu wax baranayo ama iskuullada uu joogo.
Ardayda waxbarashada, ardayda in wax la baraa waa ta ugu adag ama waqtiga dheer u baahan. Sidoo kale waxaan odhan karaa waxaa la keenayaa ilmo aan wax qori karin, wax akhriyi karin, bulshadana aan aqoonin in sida wax loo dhex galo. Kadib markuu barto inuu, maxaan dhahaye, ubadkii dhex galo ama ay isbartaan, waxay noqonaysaa inay ubadkii subaxii kuula soo kalahaan weji qurux badan.
Marka koowaad ee uu ardaygu inoo imaada iskuulka, waxaynu ka filanaa inuu ardaygu si fiican wax u dhigto oo galaaskii fadhiisto oo dee noloshiisa ugu kala socoto. Laakiin waxaa jira ardayda qaar aan si fiican waxba u baranin, taasina waxay keenaysaa inuu ilmihii.
Inuu ilmihii dib u dhac weyni ku yimaado. Dhibaatada ugu weynna waxa weeyaan inaynaan problemkii markiiba aynaan arag. Taasina waxay keenaysaa inuu ilmihii lumiyo xiisihii uu hayay waxbarashada.
Waxaan jeclaan lahaa imika inaan u mahad celiyo jaamacadaha nala shaqaynayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, milgo iyo sharaf ayay wada shaqayntani noo tahay. Hadduu Ilaahay noo ogolaadana muddo dheer baan isla shaqayn doonaa. Waxaan kale jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo tiimkeena Faaro, Ayaan, Sumaya, Xamda iyo waxaa nala jooga Bushra. Dhammaantiin thank you very much. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa hablaha maanta qalin jebinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.